Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan magacayga waa Cabdulaahi Cusmaan Ismaaciil Fu'aad. Waxaan rabaa maalmahan miidiyaha arrin socotay oo aniga qusaysay inaan ka jawaabo. Waxaana igu qasbay inaan ka jawaabo waxyaalo badan oo qalad ah oo meesha laga sheegay. Waxaan rabaa marka hore, aniga waxaa la yidhaahaa Cabdulaahi Xaawo Muuse Cali, habaryartay hooyaday la dhalatay ahayd. Maalintay hooyaday dhimatay anoo 1 sano iyo bar jira, mid iga yarna bil jiro, ayay nala wareegtay oo gurigeeda ku dhimatay hooyaday. Kismaayaana laga keenay, Xamar bay ku dhimatay, habaryartay baa gacanta nagu dhigtay. Maalintaa ilaa ay ka dhimato inta badanna iyada ay haysay, intii dambana anaa gacanta ku hayay ilaa aan qabriga ku hubsado, anoo waajibkayga waalidkay u gudanaya. Marka Xaawo Muuse habaryar keliya ma ahayn, hooyaday bay ahayd. Haddaan wax bartay, haddaan guursaday, haddaan maxaa adduunyadaas marayo, aan shaqaysanayo, ayada iyo odaygii qabay oo abtigay ahaa ayaa leh. Taa waa mid. Tan kale waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrinta ninka yidhi eedaday bay ahayd. Aniga Xaawo Muuse sanadii bar anoo jiro, markii hore u sheegay, anuu sanadii bar jiro saan ugu imid, 60 sano markaan jiray ayay dhimatay. Marka 58 sano iyo bar waa isla joognay. Weligay kama maqlin eeday u tahay, ilma eeday u tahay oo la yidhaha magacaa ma maqlin mana arkin. Walaal ninka dhahaya eedaday bay ahayd aabbihiis ma aanan maqlin, maxaa ayada kama maqlin, qof kalena kama maqlin. Marka markii horena wuxuu ku soo galay waxaan wakiil u ahay ilmo eede u tahay, daday eede u tahay wakiil u ahay ayuu yidhi. Haddana markii dambe wuxuu yidhi eedaday bay tahayba. Dhib male, taa maxkamaddaa kala caddaysay wixii qalad ahaa, annagoo u marnay jidkii waajibka ahaa, darajada koowaad, racfaankii, maxkamadda sare, wixii oo dhan annagoo marnay. Markii dambe waxaan ku guulaystay in aan wixii hooyaday ii dhaaftay, habaryartay, inaan maxaa helo. Marka waxaan rabaa marka hore, kow, Xaawo Muuse Cali qof waxbartay ahayd. Waa gabdhihii ka baxay lixdameeyadii iskoola commerciale, iskoola commerciale la dhihi jiray. Maalintay ka baxaysay, maalintay maxaa intaysan dhiman ka hor ayay waxaan tagnay horta guryaheedii oo dhan waa gadatay. Gurigaan aan ahayn maalin waxeedii oo kale oo dhan waa gadatay. Annagoo ugu dhisna waxna ay sadaqaysatay, midna lacag masaajidna waa ugu dhisnay oo ku yaala Nairobi Section 3, masaajid saddex dabaq ah oo ayada iyo odageedii loogu dhisay. Aakhiro intaasaa ka horeeya. Waxaa dhacday, waxaan tagnay notayo. Waa taa warqadaas ayay ayadoo miyirkeeda qabta, fayow, meelna laga hayn, la qasbaynin ay qortay. Sababtana wax kale ma aha, waxay ogeyd in rabsho iska dhici karto, wax kasta dhici karo. Wiilkeedaan ahaa intaas soo maxaa la haysay. Waxay tiri, hooyo, adiga maahan iyo ilmahaaga ayaan maxaa la u hibeeyey guryahaas, gurigaas waa kaa. Waxaan soo mariyey maxkamadda sare oo maxaa lahay Kenya. Waa taa. Waxaan soo mariyey wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Waa taa. Waxaan marinay safaaradda Soomaalida Kenya joogta. Waxaan mariyey wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaan mariyey maxkamadda racfaanka oo gobolka Banaadir. Waa taa. Waxay tahay warqad legal ah oo sharciyeysan. Marka wax la dhexlaaya ma jirin. Gurigan 2015 wixii ka dambeeyey anuu igu soo wareegay, ayadoo nool anaa haya. Ayadoo waxay dhimatay 2017, Allah u naxariisto, 2017 ay dhimatay. Marka intaa waxaan ku caddaynayaa inaysan jirin guri wax la dhexlayay. Gurigaas iyadoo nool Anaa iska lahaa, anay i siisay, ilmahaygii anigayna siisay. Marka wax dhaxal ah ma jirin. Maxkamaddii intaasay ayay raacday. Waa maxkamad notaayihii Kenya, maxkamaddii sare Kenya, wasaaradda arrimaha dibadda oo Kenya warqadan oo dhan leh, safaaradda Soomaalida, wixii oo dhan ay raacday, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya intaasay raacday. Marka wax lagu doodo ma jiro, wax la dhexlaaya ma jirin. Ninkan hadda meelaha wareegaya oo leh waxbaan dhexlayaa, Xaawo Muuse Cali, Allah u naxariisto, waxeedi waa horumarsatay. Masaajid waxay ka dhistay Xamar, masaajid waxay ka dhistay saddex dabaq ah Nairobi Section 3. Intaasaa taraysa wax. Hadda gurigan aniga gacanta ku hayo wax weyn ma taray. Waxay keliya wiilkeedii ayay siisay u hibaysay. Marka waa intaa, taa waa middaa. Tan labaad, maalin habeen maalin dhoweyd waxaan ku arkay meesha soo haysta ra'iisul wasaaraha Saalax, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac. Saalax Jaamac wuxuu ku degan yahay guriga kontaraad, xoog kuma degana, ma haysto, ma haysan karo. Sharci buu ku degay, ijaar buu bixiyaa, lacag baa bil walba uu bixiyaa. Waa kaa kontaraadi uu ku deganaa, kontaraadi uu ku deganaa waa ta. Waxaa ku filan warqad inaan u qoro oon dhaho ka baxa 3 bilood gudahooda, wuu ka bixi. Kontaraad buu ku degan yahay. Kontaraaddaas waxay isla saxiixeen asaga iyo ninka la yidhaaho Maxamed Keynaan oo ahaa agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare Kheere, ayaa waday jaarta guriga. Waa kaa waxaa ku qoran Cabdulaahi Cusmaan Ismaaciil, Soomaali ah, baasaboorkayga nambarkiisa, waxaa heshiiska kala saxiixday iyo Maxamed Keynaan Soomaali ah iyo Saalax Jaamac oo Soomaaliya degan magaalada Muqdisho, kiristiyaal. Waa kaa xoog kuma degana. Ra'iisul wasaaraha gaf iyo aflagaadii ku ahayd in la yidhaaho xoog buu ku degan yahay. Berrito haddaan warqad qoro, 3 bilood ka bacdi kontaraadda sida ku qoran wuu ka bixi 90 maalmood. Ijaar buu bixiyaa, ma leh isaga guriga, sabab uu xooga ma leh. Marka ceebtaa iyo aflagaadadaas ayaan ka xumahay in la aflagaadeeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax. Tan labaad, tan saddexaad, maxkamadda ayay yidhaaheen ra'iisul wasaare Saalax ayaa kala hadlay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan weligeen ka wada hadlin Saalax, ra'iisul wasaare Saalax aanan ka wada hadlin maxkamad iyo shaqadeeda. Wuu ka fogaan jiray, weligii ima weydiin, weligeen kama wada hadlin. Sabab aan uga wada hadalna ma leh, asaga wax ka quseeya ma leh, ma garan karo wax soo gelinaya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac shaqa kuma leh, weligiisna igama caawinin. Aniga Ilaah baan garab weydiistay, Ilaah baa garab ii noqday. Runtaana watay waxa runa. Waxaan ka xumahay in lagu aflagaadeeyey ra'iisul wasaare. Tan kale, maxkamaddii waxaa la yidhi maxkamaddii, guddoomiye maxkamaddii sare iyo guddigii garsoorayaasha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan afuray, been ma sheegay. Guddiga garsoorka, guddiga waxaan dhihi lahaa garsoorayaasha oo maxkamadda sare, wallaahi aanan aqoon, weligay ma arkin. Maalin laba maalmood aan arkay, maalintii labadii maalmood oo maxkamadda aan galayn aan arkay. Hadda dariiqa hadday igu hor yimaadaan, wallahi aanan aqoon. Ninkii tan wata uma baahna in meelaha u qayliyo, wax sharciyaan wataa. Garsoorkana waxaa loo sameeyey darajada koowaad, racfaanka maxkamadda sare waxaa looga dhigay inay runta soo baxdo. Qalad baa dhici kara, qalad labaad baa dhici kara, saddex qalad ma dhici karaan. Marka waxaan maxaa ka xumahay oo aad iyo aad uga xumahay oo aan leeyahay aflagaadada loo geystay maxkamadaha waa aad baan uga xumahay. Raalli noqda, raalli noqda. Waa dadaan wax aqoon, Waa dadaan wax garanayn, waa dad si wax kale ku raadinaya. Marka waa ka xumahay intaas aan uga baxo taas. Tan kale ugu dambaysa, ninka maalin idaacadda ka hadlaya wuu dhaartay, wuu dhaartay. Wuxuu yidhi haddaan wax laga qaban waxbaa dhici doona. Waxaan ogeysiini oon u sheegi amniga, hay-adaha amniga, hadday wax i gaaraan, hadday wax i gaaraan, ninkaas baa loo haystaa. Hadday wax i gaaraan ninkaasaa loo haystaa. Wuu dhaartay, cajilka waa ka arki kartaan. Wuxuuna u dhaaranaya ma ahan ra'iisul wasaare ku-xigeenka, meel uu ku arkaya male. Wuxuu dhaaranay maxkamadda, garsoorayaashii iyo aniga, labada gruubkayna kaliyuu heli karaa. Ra'iisul wasaare meeluu ku arkaya male. Marka waxaan ka codsanay hay-adaha amniga in u feejignaadaan wixii dhaca ninkaa sabab inuu yahay. Maxamuud Cali Ciise in la yidhaha umalaynaa, Maxamuud Cali Ciise in la yidhahan jeclahay. Ninkaa ha laga feejignaado. Wuu dhaartay, aniga kuma jiro, dagaal ma rabo, sharcigaan ogolahay, taasaan wataa.
Kadib markii aanu aragnay marka dukumentiyadan hor yaalla, caddaymahan go'aanka maxkamadda sare, dukumentiga mulkiga ah ee uu hooyadii kaga mulkiyey Cabdulaahi Cusmaan Ismaaciil Fuaad, intaasoo dhan markii aanu aragnay, waxaanu isugu nimi oo isu kaya keentay inaanu marka ugu horreysa raaligelin ka bixinno hadalladii ka soo yeeray dhinacii kale Fuaad ay isku hayeen hantidiisa, sida ku cad dukumentiyadan ina hor yaalla. Kadib markaanu aragnay, waxay ka fursan weyday inaanu raaligelin ka bixinno, maadaama aanu odayaashoodii nahay labada dhinacba. Aniga oo ah afhayeenkii dhaqanka Puntland, Suldaan Cabdicasiis Afguduud, waxaa ka liftay oo noo caddaatay inuu gurigaa ku degan yahay heshiis dhex maray laba daraf oo ah mulkiilaha guriga Cabdulaahi Ismaaciil, Cabdulaahi Cusmaan Ismaaciil Cali Fu'aad, iyo Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Wixii markaa tabasho ah qoladeeda cabashada jeedisay iyo dhinacayaga raaligelinta ka bixinayaaba, waxaanu nahay qoys baanu wada nahay. Marka waxaan leenahay, war wax annaga gudahanaga ah inaanu cid kale u jawaabo dhinkaaro oo aanu u ahaanayno wax meesha ku jira maaha. Ahlulxaqdi walcaqdi baan u leenahay. Waxay ahayd go'aanka maxkamadda in lagu qanco. Sidaa darteed waxaan leenahay saaxiibadaasi haddii ay wax tabanayaan oo ay Cabdullaahi Cusmaan wax ka tabanayaan, dib ha ugu soo laabtaan deegaankooda. Ahlulxaqdi walcaqdigi waa joogaa, ha yimaadaan. Saaxiibada kalena waxaanu leenahay qaata raaligelinteeda aanu idiin soo jeedinayno, annaga oo waxgaradkii Puntland ah, ahlulxaqdi walcaqdigeediia, ahliyaddii dadkaas ah. Ra-iisul wasaarahana waxaanu mar kale leenahay, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waanu kaa raalligelinaynaa inaysan jirin guri aad xoog nagaga degan tahay oo aad ku haysato, balse gurigaas sifo sharci ah aad ku degan tahay. Hadalkaasna aadan wax ka soo qaadin. Waxaan leenahay nin madaxii ma ciil qabo mana arguto. Labadaasi midna inaanay ku saameyn baan rajaynaynaayo. Muxaafid iyo mucaarad kulli madaxweynaad u tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen baad u tahay, mas-uul baad u tahay. Waxa weeye markaa inaadan ciil qabi karin, caroona karin, aargudana karin. Intaasoo dhami ninka mas-uulka ay mamnuuc bay ka tahay. Waa inaanu soo gaadhsiino, waataan usoo fadhiisanay. Mar kale guddiga maxkamadda iyo madaxdeedana Maxkamadda sare ee heer federaal iyadana raaligelin baanu siinaynaa.
Dukumendooyinkan hor yaalla ilaa isbuuc baanu ka baaraan degaynay, aniga iyo afhayeenka iyo ragga kale odayaasha oo nala jooga. Waxay u qoran tahay si sharci ah, ama ha ahaato madaxdii guriga kiraysatay oo qandaraaska ku kiraystay, ama maxkamaddii ay soo martay ee federaalka. Intaasu waxaan leenahay warqadatan waa sharci. Waxaa weeye marka sida uu noo sheegay, annagu Ilaahay baa ka warqaba. Meesha eedadiisi asaga iyo wax isku wareejinaya habaryartiisa ma aan ogeyn, laakiin dukumeentooyinkii bay ku taallaa. Warqaddii mulkiyada ahayd oo habaryartiisa ay ku bixisay waa tan dhulkii. Waa ka baaraan degnay, dad cilmile baan nahay, aqoon leh, dad badan baan la kaashanay. Alxamdulilah, wax ma nooga muuqdo wax la yidhaahdo hadda qalad ah, maadaama marka ay dhacday Cabdulaahi oo gurigii hadal baa laga soo celiyey, uu yidhi niman baa dadkan ka kireystayna aflagaadeeyey. Wasiirkii labaad ee federaalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo nin kale oo la kireystay. Marka waxaan halkaanu caawa iskugu nimid marka inaanu raaligelin ka bixinno.